Anaa idin yeedhay maanta, waxaan idigu yeedhay runtii waxaanu beryahanba qarsanaynay, laakiin dhaaftay inaanu maxay ahayde qarsanno. Markay la soo daristay xaaladayadii amni markaanu u baqnay ayay noqotay inaanu gaadhsiino ciddii ay maandheedkeeda ahayd ee ku shaqada lahayd. Waxaa dhacday nin ka tirsan askarta biliiska inuu maanta taliyaha hortiisa iigu gacan qaado, anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, anuu i garanayo lafahaygo cadcad, una igu hadaday oo igu hanjabuu yidhi muxuu yahay xildhibaan ama golo deegaan maxay yihiin? Taasoon u malaynaya inay tahay dunuub aan loo dulqaadan karin. Waxaa dhacday markii taliyihii aanu iskula tegnay, taliye xigeenkii saldhigoo nala joognay uu yidhi war waad gar darantay, dib u joogso, awdiideen u amar qaato. Ayaanu tegay taliyihii saldhigga iyo maayirka ku wada jira xafiiska taliyaha saldhigga bileyska ee degmada Boorama, Maxamuud Rara ninka la dhaa. Taliyaha waxaan ku yidhi taliye, kala dambaynta iyo amnigu waa waxaynu ku caanamaalnay anaynu ku soo gaadhnay halkaa. Arrintaa hortaada ka dhacday ee xafiiskaaga hortiisa ka dhacday wax ka qaba ayaan ku yidhi. Taliyuhu ninkii buu u yeedhay, taliye ku-xigeenkii saldhigguna u yimiday. Taliye ku-xigeenkii saldhiggu wixii halkaa ka dhacay ayuu sheegay, una sheegay taliyaha. Falkii siduu ahaa buu sheegay. Isku tuur buu yidhi taliyuhu, waxba ma jirta, iska dhaqaaq buu yidhi. Taasina waa xaalad amniga iyo xasaanadaan huwanaya wax u dhamaysa wey. Waan ka diiday taliyaha, maayirku u fadhiyey, waxaan ku uhi guddoomiye iyo taliye, arrintaa waxa laga qabto, isku tuur iyo iska dhaqaaq wax ummadda iyo amniga wanaajinaysa maahee wax ka qaba taliye. Sidii carruurta ayuu ila dhaqmo, anaa qaban doona iyo wax buu yidhi oo iska soco yidhi. Taasina runtiina ma anfacayso. Hore waxa u dhacday in xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka loogu gacan qaaday saldhigga dhexdeeda. Hadaanan qaldanin waa falal fara badan baa dhacay, dhowr ah oo door ah oo ka dhacay saldhigga dhexdeeda. Tani maanta waa tii u dambeysay. Taasina waxaanu qaadan karna maaha. Waxaan markaa halkan qayladhaan, waxaan halkan maanta qayladhaan uga dirayaa cid kastoo ay qusayso arrintaasi, hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha qaybta gobolka, badha saabka gobolka iyo cid kastoo qusayso. Waxaan leeyahay arrintaa haddii aan wax laga qabanin oo aan tallaabadeeda laga qaadin oo ciddii falka ku kacda aan abaalkeeda la marin, dee amni jiri maayo, kala dambaynina jiri mayso. Waxaynu wax ku nahay waxa weeyaan waa amniga iyo kala dambaynta weeye. Haddii kala dambayntii iyo amnigii au taliyaha saldhiggu dee uu gacantiisa ku baabi'iyo, dee waxaynu aqbali karna maaha, kana yeeli mayno. Waxaan ka codsanaynaa markaa mar labaad iyo mar saddexaad inay u baahan tahay saldhigga bilayska ee degmada Boorama in deg deg loo soo fargeliyo, waxna laga qabta haddii Ilaahay dhahdo.